Sinaantaada adnadiisa sarreyntiisa.
Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhexe waayena.
Sharci kaa reebi waayaan yidhi, shantaadaa kaa reebta. Somaliland ha cabaysato, Yuhuudda ha ka soo qaadato gantaallo iyo diyaarado iyo nuclear soo qaata. Villa Soomaaliya idinka hadhweyda laba xabo keliya.
Dadku muuqa guud iyo dusha waa ka wada siman yihiin, kalase garaad roon. Bal gabadhan ila dhegayso hadalkeeda. Gabadhani waxay ka dhawaajisay inay reer Puntland suuli ku rideen midnimadii Soomaaliya, kadibna inta ay ku sibdhiyeen kaga carareen. Waayo dhade, dad shaadh qabiil huwan ayaa maalin kasta ku maxaafsada midnimada Soomaaliya, iyaga oo dheeftii dowladnimo iyo mid Soomaalinimoba isku filnaysiiyey. Gabadhani waxa ay dhulka ka taagtay dadka Xasan Sheekh iska soo horraysiiyo ee ay ka mid yihiin tiktokeriska Muqdisho. Weliba iskuma wada jiraan tiktokeriska qaarkood, iyo weliba kuwa uu xilalka u dhiibtay ee qabiilada Soomaaliyeed ku matela kursiga oo aan waxba ugu filnayn reerahay kursiga ku matelayeen.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninkii diida baa la yidhi sinaantaada adnadii sarreyntiisa. Maanta dhan waxaan ujeeda dhalinyaro heesihii Puntland iska soo duuduubayso, macnaha kuwa reer Puntland iyo kuwaan reer Puntland ahaynoo iska Soomaalida kale ah, oo booyadii xaarka inta luuqa u gasho ku haysa maanta dhan hadba ribiley midnimadii Soomaaliya ma halkaasa uga tagtay? Xabar waa kaaga dhammaatay midnimadii Soomaaliya. Walaalayaalow, midnimadan Soomaaliya oo Xasan oo tuuga iyo booyadda xaarka oo ii sheeg aan caqli lagu arago, maxaa la dhahay, calooshiisa iyo digirtiisa ku caqliya ay hogaaminayaan, oo midnimadan Soomaali lagu raadinayo maanta dhan reer Puntland oo saan baa tihiin lagu haya, maxay tahay? Anu waa yaabanahay. Waxaad war iga siisaan meesha booyadda xaarku midnimada Soomaaliya macnaha ay ku hogaaminayso, madaxda ugu tahay. Barbarbarbar, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, midnimada. Walaal, annaga haddaan reer Puntland nahay, midnimadii Soomaaliya intaan qabanay baan suuli 65 sano lagu xaarayay baan inta ku ridnay baan inta ku sibrinay baan uga tagnay. Walaalayaal, hadalkumayna deeqaa? Reer Digirland, hadalkumayna deeqaa? Wax ma maqashaan? Wax ma aragtaan? Wax ma fahantaan? Waxba ma fahantaan? Waxba ma buurahaad qufataan, meydkan asagoo qurmayn la soo baxdaan. Iimaan ma qabtiin? Anigu waaba yaabanahayba. Midnimo, midnimo, midnimada booyadda xaarku ay mas-uulka ka tahay xaggee tahay, walaalayaalow? Soomaaliya xaggee uga taalla? Waa yaabanahay anige. Yaa adduunyana joogo, maxaa aragtay ku laaban midnimada maanta ana oo reer Puntland loo xoqanayo? Maanta midnimada loo xoqanayo, shalay anigu yaa la dirirayay? Shalay markaad hawada xidhanayseen oo aad ku faraxsanaydeen oo aan hal qof oo dhallinyaraa uusan ka hadlin, idinku maanta waxaad ku faraxsantihiin dhallinyarada yaryar oo reer Puntland oo tiktokerada inay calanka Soomaaliya heesihiisa iska soo duubaan baad ku qanacsan tihiin. Bal annaga waxaadna fahansiisaan marka annagu markaan shalay dagaal ku jirnay oo wiilasheedu dhiigbaxayeen oo ciidamadaydu dagaalka culus ku jireen oo aan sanadka afka ka jiran ku jirnay, hal maalin hambalya ma tirahdeen? Maya. Hawadii baad xirateen, waxaad tirahdeen hal nin oo macnaha reer Puntland ah iyo hal askari oo reer Puntland oo dhaawacmay yaan loo qaadin caalamka, yaan cid soo dawaysaa jirin. Hawadii baad xirateen. Mar alaa markii dagaalka bilowday oo dhaawacyadii ugu horreeyey oo soo bilowdeen, toddoba ambalaasoo isdaba joogta oo dhaawac culus saaran yahay, baad halkan waxaad la soo fariisteen hawadu waa xiranta, diyaaradna ma kici kadho. Walaal, maxaa midnimadaada anigu ku falayaa? Midnimada la sheegaya xagee taallaa marka? Midnimada shalay Soomaalinimada aniga ii hiilin weyday, anoo argagixiso la diriraaya oo dalkii Soomaaliya ku diriraaya, anigoo ii sheeg maxaa la dhahaayey halgan adag ku jira oo geesinimo muujiyey, anigoo garab u baahnaa oo aad Soomaalinimo xataa garabkayga uga baxdeen. Walaalayaal, garabkaad aniga iga doonaysaan maanta inaan dhaho midnimo Soomaaliyeed baan istaagaya, maxay tahay? Maxay tahay midnimadaas? Aryahoy, booyadda xaarko yaan la isku ciyaarin, Xasan lafa gurato yaa la isku cayaarin. Reer Xamarow, walaal, jiingadihiina ku jira, sinjiyadiina jiingadihii koombooyinka ku xaari jidhay wase koombooyinkiina jiingadihiina ku jira ooda idinku is xoreeya. Booyadda xaarka iyo Abgaal baa tahay, maxaa la dhahaa, Aadan Yabaal iyo Masaajid Caligaduud baad u dhalatay, waad ka soo caradhay Xamar baa inta jiingad dhex sheexatoo koomba soo dhigatid iyo tuuji oo ku xaartid baad waxaad maanta dhan ku haysaa midnima. Yaa midnimada uga sheekaynaysaa? Soomaalinimadaad ka sheekaynaysaa xaggee taallaa? Yaa midnimo uga sheekaynaysaan? Yaa faaqdaan usoo degaysaan? War walaalayaalow, ha la kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayana, wallahi waa la isku dhiiqaysanaya, bilaahi tallaahi. Sinjiyadiina wase dhaqdhaq meesha ma taalee. Walaal, midnimada suuli 65 sano lagu xaarayaan ku ridna, annagu waa ka tagna midnimada. Maxaa noogala daba ordaysaan? Maxaa noogala daba rooraysaan? Midnimada Soomaaliya, midnimada waa diidnay, ma rabno. Soomaalinimada qaato, duuduubta jeebka ku rida, jeebka inta ku ridataan la taga. Walaalayaal, Soomaalinimo ma rabno. Nin walba muqbaaradiisii buu xoraystay, ore muqbaaradihiina xoraysta. Dad wadankooda amni ka dhigtay, wiilashoodii god ugu jiraan, Maxaa la dhahay, xorayntoodii iyo xirriyad inay ku noolaadaanoo 2000 oo kilomitir oo isku weer oo hadba dhinaca baashaal lagu soconayo, gaalada iyo muslimkiiba ka sheekaynayaan. Baa maanta annaga waxaa rabtaa Soomaalinimo inaa nooga sheekayso. Soomaalinimadu maxay tahay? Argagixisada ha iska layn miyaa soomaalinimadaadu? Argagixisa haddaad layso col baan kulahay miyaa soomaalinimadaadu? War soomaalinimada la sheegayaba niyow annaga ku xaarnay musqul 60 sano lagu xaariyaan adeer ku dhex ridnay, kana tagnay, mana doonayno, mana rabno, sankaa naga marmarinina. Soomaalinimadii iyo ayaydiini 20aadba was maxaa naga soomaalinimo naga galay? Yaa teeda labaad, anigu waxaanba la yaabay, la yaabay, la yaabay midnimo hal reer ka hadlaayo, hal reer le midnimuu dabada ka wado. Orda midnimada aad sheegaysaan iyo soomaalinimada wixii Soomaaliya idin raaciya inta kaxaysataan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Godod ku xoraysto. Orod habrihiina mataqaanaa, gabdhihiina godhobka maxaa la dhahay loo xidhanayo, lagu fuulayo Abgaalow kusoo xoraysta. Walaalayaal, khayr Allah idin siiya, na dhaafa midnimada dhan xambaarsada. Dooni mayna midnimo Xamar baana doonayn, koomba ilaan ku xaarnaana doonayn, qarax baana doonayn, ilaan argagixisiya bakti iyo qurunna qabsadaan. Annaga walaal wiilasheedii baa god ugu jira, saraakiishii Puntland ugu sharafta iyo karaamada badnayd, ugu geesanayd, ilaa 77-kii soomaalinimo usoo dagaalamayay baa walaal god caawa u galay. God bay igu jiraan caawa, fahmaysaa? Marka soomaalinimadan aad naga daba xoqaysaan waa ka guurnay, ceemiya waa tagnay. Maanta yaa la baryaya? Xamar waa idinka dhamaatay. Xamartaan aan usoo soconno xagee ku taallaa? Annagu Xamar ma annagaa u soconno? Yaa Xamar maanta lagu baryaya? Anagu ma ina baryaynaa? Kaalay Garowa kasoo dega mayna leenahay? Idinka halkaa haysa daniyo Ilaah baan kugu dhaarshay, Xamar kasoo deg kaalay. Xataa meel walbana hor wuuba ka faanay inuu hor fariistaba. Gaangis gaangis dhalay wuu idinka faanayba inuu hor fariisto. Walaalayaal, waa la kala xishoodo. Foolxumadan iyo bardhaqdana yaan la isku dhiiqaysanay. Hala kala, hala kala, hala kala, maxaa la dhahaa, dhaco. Haddii la kala dhici waayaa soo hadhay oo booyadda xaarku buuq iyo rabalayda joojin weydo, wallaahi bilaahi tolaahi waa la iska soo xiranaya. Runtaan la isku sheegaya. Digirtaad ku caqli tihiin iyo macsaro iyo maxaa la dhahay waxay cuni jireen maxay ahaayeen oo kale, maxay wixii kale ay cuni jireen horta? Muxuu ahaa wax magaciisa, wax kaloo magac lagu sheegay wixii.
Soomaaliya waxay noqotay meel hadba ninka xilka hayaa ku shaqaysto shaadhka dowladnimo, dadka intooda kalena ay dulmanayaal ka yihiin xukuumadda. Dadka reer Puntland oo ah hooyada Soomaaliya amaba hooyada midnimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iskaga gaabsaday ka hadalka arrimaha Soomaaliya ka taagan haatan, kadib markii ay dulmanayaal ka noqdeen dheeftii iyo awooddii xukuumadda Soomaaliya. Waayo, mar haddaana dowladda dheefna ku qabin, shaadh dowladnimona aanad ka xidhnayn, waayo waxaad ugu hiilisaaba waa gardarro. Mar haddii mar walba lagugu madna sheegto awooddii xukuumadda iyo weliba dheefteedii, waxay noqonaysaa inaad ka hajirto weliba si aan soo noqosho lahayn. Haddaba reer Puntland go'aan ayay ka gaadheen inay mar dambe u hiiliyeen Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, amaba ay ka soo garab muuqdaan xaalad kasta oo taaganba. Haddaba adigu fariintaad u reebayso shacbiga reer Puntland iyo weliba fariintaad u dirayso Xasan Wabiir, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.